Saaxiibayaal, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasi kadib, 1-dii January 2019-kii waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay dalka ka caydhisay wakiilkii Qaramada Midoobay u fadhiyey ee la odhan jiray Nicholas Haysom. Sababtii looga caydhiyey ninkaasi odayga ah waxay ahayd faragelin qaawan oo qayaxan oo uu ku hayay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Haddaba, xilli uu ku sugnaa caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, oo xilligaasi uu madaxweyne ka ahaa Shariif Sakiin, waxa uu yidhi hadallada soo socda.
I explained to him earlier, we are aware, those of us who are based in Mogadishu, that Somalia is not Mogadishu and Mogadishu is not Somalia.
Hadalkaasi waxa uu ahaa Nicholas Haysom isagoo raggaa barbar taagan iyo Baydhabo. Soomaaliya Muqdisho ma aha, Muqdishona Soomaaliya ma aha.
Haddaba, markii uu arrimahaasi uu faraha iskala galay ninkan odayga ah, isma uu lahayn shaqo ayaa lagaa qabanaya. Waxa aanu hadalladaasi faragelinta ee qaawan ee qayaxan uu ku mutaystay in gebi ahaanba dalka Soomaaliya laga caydhiyo. Waxaadna moodaa dariiqii ninkaasi uu maray inay jiraan rag badan oo kale oo iyagana la marsiin doono haddii loo arko inay halis ku yihiin qarannimada dowladda federaalka Soomaaliya.